Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay iska hortaagtay inuu tababar u soo xidho qaar ka mid ah dhallinyarada xisbigaasi. Waxaanu sheegay in xoog iyo ciidan loo adeegsaday. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay agaaraha Hotel Maka Almukarama oo ay diideen ciidamada dowladda inuu gudaha u galo ayaa eedeyn u jeediyey dowladda, waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu halkaas tababar uga socday qaar ka mid a dhallinyarada xisbiga Wadajir. Waxa uuna dowladda ku eedeeyey in ciidanka dowladda u adeegsatay caburin, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa la socotaan, waxaan hortaaganahay Hotel Maka Almukarama oo ah meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhallinyaradii ka soo qaybgelay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwan. Waad u jeedaanoo waxaa isu gadaamay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan. Yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxa sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xidho maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan oo ku maamul lahay soo bandhigta. Waa seminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa rajistar garaysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka inay arrintan ka hadlaan, xisbi rajistaraysan oo diiwaan gashan in loo diido inuu activity yeesho. Waxaan kaloo ka codsanaynaa beesha caalamka ee booliskan meesha isku gadaamo u jeedaan, saxaafadda ay u jeedaan, dhaqaalaha ay lacagta siiso, ayagana inay wax ka qabtaan oo tillaab ka qaadaan rajaynaynaa. Waa u jeedaan, wax qarsan maaha. Hadday xabad saroodiya nagu dhacda xataa diyaaraan u nahay. Aragtideenna iyo fikirkeenna dimuqraadiga iyo isbeddelkaana ma aha midaan ka tanaasulayno. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ahaa macallimiintii tababarka bixinaysay ayaa isagana goobta warbaahinta uga warbixiyey waxa uu ku saabsanaa tababarkaas.
Waxaan ahaa macallin ka bixinayay seminaarka halkan lagu qabanayay wacyigelinta iyo baraarujinta dhallinyaradu inay bartaan dowladnimada iyo qarannimada iyo maamul wanaagga. Waxaa nasiib darro ah ardadii aan waxbarayno oo aan soo jiilka cusuban soo kobcinayno oo aan rabnay dalkan mustaqbalka inay u noqdaan indho in loo diiday inay wax bartaan. Maanta waxay ahayd maalintii aan soo gebagebayn lahayn seminaarka. Waxaan dadka baraynay wax kale bari mahayn. Maxay tahay? What's the state? State muxuu yahay? How it's functioning? Suu u shaqeeyaa stateka? Muwaadinku muxuu leeyahay xuquuq? Maxaa waajib? Maxaa saaran waajib? Dadkaani si aan u abuurno civic society, dad mujtamaca oo ilbaxa oo fikirka iyo caqliga iyo horumarka ka shaqeeya si peacefully ah. Laakiin waxaa nasiib daraa inay suurtogeli weysay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, janjigu waa imaaha, isbeddelaana imaanaya. Dadkaana lama caburin karo. Wakhtigii caburintana wuxuu u dhacay sida qoraxaasi u dhaco u dhacay. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir.
Waan ka xumahay maantay in darsigii saddexda beri aan soo wadnay in maanta halkan lagu joojiyey. Macallinkii aad arkayseen duruustii waa duuban yihiin oo ardayda loo dhigay. Waa dowladnimada, waa dimuqraadiyadda, waa sarraynta sharciga, waa wax walboo dalkan maxaa la yidhaahdaa la rabay inuu ku hagaago. Annaga waxaan xisbigeenna afkaaraan u taagannahay, waxaan rajaynaynaa inay afkaartaas socoto. Nama caburi karaan, nama cadaadi karaan, insha Allahu tacaala. Waana wadaynaa baritaanka iyo waxbarashada iyo wixii aan wadnay.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.